Mawduucayna haddaynu maanta ka hadlna caafimaadka dalku. Horta dalka waxaa u qaabilsan wasaaradda caafimaadka mandate ahaan. Siyaasadda wasaaradda caafimaadkuna waxa weeyaan inay daweynta iyo ka hortagga policygeedu intaasay kusoo koobanta. Marka dalka caafimaadkiisa si guud ahaan wasaaradda caafimaadku inay la socotaa weeyaan oo arrinta halkay wax marayaan. Horta de wax xanuun weyn oo outbreak oo dalka ka dilaacay ma jiro oo wasaaradda ayaa ku dhawaaqi lahayd. Oo markaa dalalka hadduu ku dhawaaqaana dalka fiiro gaaraa loo yeeshaa, fiiro gaaraa loo yeeshaa. Way jiraan meelo ka dhaca adduunka oo xanuuno ka dhacay. Iminkaba wuxuu xanuun baa ka dilaacay meesha la yidhaahdo Congo ama Zaire la oran jiray, xanuun Ebola la yidhaahdo. Waaba la xayirayba dalkii waa la xayiray, cid tegaysaa ma jirto. Inaad dunida la socotaan iyo miidiyaha, xataa tigidhka diyaaradda lagu soo goosan maayo haddii lagu dhawaaqo wax weyn. Marka waxa fiican horta in lala socdo oo wasaaradda caafimaadka ay la socoto dhakhaatiirta privateka oo maanta aad moodo inaanay dadka u naxariisanayn. Haddii case yar ka soo galo in lacag culus oo doolara laga shubanayo. Habeen dhaweyta nin baan geeyey, ugu yaraan dhowr boqol doolar lacag ku dhawaa markiiba daacad 2 saacadood wixiiba la qaatay. Marka waxaad moodaa inaad dadkii laga shaqaysanayo, dawada lafteedana in lagu noqdaa muhiima oo dawo lagu xidhayo qofka waxbaba tarayn. Paracetamol tii jibin jirtay bay ahayd. Anigu waxaan ku aqaanay berigaan caafimaadka joogi jirnay, dee dawooyinka paracetamol way jibin jirtay, infusionka qofka lagu mudo way kala culuslaan jirtay. Qofka isagoo xubadda cirkaa maraya ayaanay waxbaba tarayn, lacag doolarna waa laga qaadaya, doolar baa laga qaadaya, waxba tari mayso. Hadda mid kalaa laga xidhaya, waxba tari mayso. Marka bal tayadoodana dib loogu noqdo qolada quality controlka iyo wasaaradda caafimaadka iyo inay bal isku noqdaan oo dawooyinkan la keenaya ee aan xumadaba jebinayn inay dib u baadhaan baa fiican. In bal wasiirka caafimaadkana loo yeedho aynu dalka wax ka weydiino bal caafimaadkiisa iyo halkuu marayo ayaa fiican golo ahaan, amba guddidii arrimaha bulshadu ay u yeedho, amba goluhu u yeedho oo shir guddoonku u yeedhaan wasiirka caafimaadka oo xaaladan caafimaad ee wax ka socda wax laga weydiiyo dalkuu marayo ayaa muhiima. Inta kale dalku waa barwaaqo, maasha Allah, Ilaahayna haynoo sii siyaadiyo. Roobabkuna waxaad moodaa way kala yar go-een, bal ducada inoo badiya ha saayidaan. Arrimuna meel wanaagsan bay marayaan maanta oo dalku meel wanaagsan buu marayaa. Ilaahayna haynoogu sii siyaadiyo. Intaasaan kusoo koobaya, wabilaahi towfiiq.